Haddii markaa suufiya iyo qabuuriya ahlu shirkiga u taqaanaan, haddana aada leedihiin waa walaalaheen haddaanan garanayn, haddii inaa wax iska hubisaan ugumaydaan talagelin, baraa-ana ugumaydaan talagelin nimayo. Waxay yidhaahdeen adiga mabda'aaga waa naloo sheegay, atawaquf watabayin baa la yidhahdaa, waan maqalnay dheh shiikhow. Taasna soo muctasiladii oo kale ma noqonaysid. Oo muctasilada waxay dhihi jireen qofka kabiirada ku dhaca mansilatu bayna mansilatayn, qofkaan gaalna ma ahan muslimna ma ahan qofka kabiirada ku dhaca. Ahlusunna waljamaacana waxay qabaan qofka kabiirada dembiga weyn ee kabiirada ku dhaca inuu yahay muslim dembaabo dembi kabiira ku dhaca, mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi baa la yidhahdaa. Khawaarijtuna waaba gaalaysiin jireen ninkii kabiire ku dhaca, zina ku dhaca ama waxada ama ribo cuna, ayagoo hoosta ka xariiqi jireen. Adigu soo lama dhihi kara marka mansilata bayna mansilatayn. Waxaan idhi waxbaa idinka khaldan. Qoladan aad sheegaysaan muctasiladu qof la og yahay waxa uu ku jiro ayay dhaheen waa mansilatan bayna mansilatayn, laa huwa kaafir walaa huwa mu'min. Aniguse qof aanan garanayn baan ku iri ma aqaan, qof aanan garanayn adna aadan garanayn ayaan ma aqaan, farubamaa yakuunu musliman oo mushrikan. Marka taas waa ku kala duwanna, ayagu wax la garanayay xukun saareen been ah. Marka waa khalad aada samaynaysaan. Adigu haddaan ku weydiiye ninkaa ma taqaan, ma aqaani baa tiri, laakiin waa muslim haddaad tirahdo waad garatay, waad xukuntay. Oo maxaad ku xukuntay? Inuu Soomaali yahay ama khamiis wato. Soomaali mushrigana waa buuxaa, Soomaali khamiis watana waa buuxaa oo dee aan ahlu tawxiid ahayn. Soo idinkama hooseysanimi arrintaas, marka kuma khaldan idin. Waxay dhaheen marka mid kale aan ku weydiin lahayne, mujtamaca caalamka o dhan ma gaalaa u taqaanaa? Mayaan ku idhi, caalamku waa gaalo, meel ay ku taalla ma jirto. Xataa ummadihii hore oo la halaagay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kaana akharuhum mushrikuun, badankooda mushrikiin bay ahaayeen. Wamaa yu'minu akharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Inta badan baa baadiyahe kuliya wax la yidhahda maba jiraan. Adduunkuna kufri iskuma raacin oo xilligii Nebi Ibraahim oo kale lama joogo hadda. Nebi Ibraahim markii Alla soo diray calayhi salaam keligiisaa muslim ahaa, bal xaaskiisuu ku yidhi wallaahi kuma garanayo dhulka dushiisa qof muslima aniga iyo adiga mooye. Laakiin hadda waqtigaa lama joogo. Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam laa tazaalu taa'ifatu min alummati cala alxaqi daahiriin, kama zuulayso daa'ifa ummadayda ka mid ah, koox meel degan ma ahan, daaif meel walbay kala degdeganaan karaan, xaqii inay ku muuqdaan oo bannaanka la taagan yihiin. Marka daa'ifadii nabiga xadiid kaluu ku sheegay bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Islaamku gariib buu ku bilowday, gariibna wuu ku laabanaya. Gariib waa wax yaroo lala yaabo oo dadkoo dhan la yaaban yihiin. Waageyni baa lagu yihahdaa Ingiliishka, stranieri oo Talyaaniga lagu yihahda. Haddii qof maanta magaalada uu soo galo cid kaloo isgaranayaana uusan jirin, dadkoo dhan aanay garanayn ninkan muxuu aha, waa qariib. Soomaalidu waa tirahda war ninkan waa qariib, nin yaqaana ma leh. Islaamkiiba adduunyada sidan ku noqonayo yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna Saxiix Muslim buu ku yaallaa. Markii horena saas waa markii nabiga iyo Abubakar iyo dhowr qof a islaamka sala allahu alayh wasalam uu waday, waa lala yaabayey. Ina hada la shayun cujaab, arrin lala yaabuu Maxamed la yimid bay lahaayeen sala allahu alayh wasalam. Tii bay ku noqonaysaa buu yiri nabigu sala allahu alayh wasalam. Adduunkii mugdi buu u laabanayaa, islaamka dhabtaa ee xaqa ana gariib buu noqonayaa, wax yaroo lala yaabo oo adduunyada ku cusub oo kale. Sax waa kula qabnaa bay dhaheen taas. Haddaad ila qabtaan marka 1 bilyan iyo 700 milyan oo adduunka jooga islaam sheegta, shan meelood caalamka meel ka mida islaam bay sheegataa. Nebi Maxamedna wuxuu tilmaamay islaamnimadu inay u laaban doonto gariib. Yaa gariiba marka? Ma ururadaa gariib ah mase caqiidaa laga hadlayay? Waa isfiiriyeen, waa aamuseen. Ghurabada adigu fasir sidaa u taqaanay dheheen. Anugu waxaan u aqaanaa baan ku yidhi ghurabada dadka maanta jooga nebigu siduu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam annusaac min alqabaa'il, ama xadiid kale.
Aladiina yuslixuuna maa afsada annaas, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani dadka xilligaa ku toosan xaqa, xaqii marka lagu yaa ku toosan, qol walba annaga ku toosan bay yidhaahdeen. Aan u noqono mar saxaabadii nabiga marka calayhi salaatu wasalaam. So saxaabadii xaq kuma toosna, ilaa nabigaa sheegay aladiina hum calaa maa ana caleyhi wa asxaabii. Markii la weydiiyey firqada badbaadaysa, wuxuu yidhi aniga saxaabadeedu sidaa nahay kuwa ah weeye. Saxaabadii nebiga nin maanta ka mid a hadduu yimaado, micnaha bilqadar, yani iska kaba soo qaad, Khaalid ama Cali bni Abi Taalib baa yimid, ma u malaynaysaan maanta inuu qabuuriyiin iyo shiico walaalaysan lahaa? Maya la yidhi. Calmaaniyiinna maya. Inuu shacaa'ir iyo khamiis dadka ku xukumi lahaa, qofkii khamiis wata walaalkii waa u dhihi lahaa, midinla tahay? Waa isfiiriyeen. Maya, qiyaas baad ka hadlaysaa. Maya, waa qabna ilaa jaziira carab khamiiska maca gaaladu khamiis bay wateen. Maca dalika waxa wax lagu xukminaya waxay ahayd in qofkan islaam weliba markaas qof tukanaya ma jirin sida Nebi Maxamed muslimiinta u tukadaan iyo nebigu caleyhi salaatu wasalaam, ilaa qofkii sidaa u tukanaya haddii la arko waa asxaabu Muxamed. Laakiin markii dambe maxaa soo baxay? Nebiga dhintay sala allahu calayhi wasalama, dad tukanayo, ashahaadanayo, intii aan samaynayna samaynaya, haddana murtadiin raacay, ambiye beena raacay, mutanabi'iintii, Musaylamat alkadaab, Tuleyxa alasadiy, Aswad Alcanasiy, naag Sajaaxa la yidhaahdo, intaba nebinimay sheegteen. Islaamkana waa qirayeen, Nabi Maxamed nabi inuu xaqa yahay, ayaguna ka dambeeyeen bay qirayeen. Qaarkood salaada kama tegin, waa tukanayeen. Maalintaas Abubakar shacair hadduu wax ku xukumi lahaa, seebay arrintu noqon lahaydba, oo u dhihi lahaa ninkii salaad iyo soo noo daahirsada fa huwa akhuuna fi lislaam. Musaylama waa soomaya, waana tukanaya. Banu Xaniifa waa tukanayeen, Banu Asad waa tukanayeen, Tuleyxa Alasadiy qoladiis. Laakiin maya, murtadiin bay ahaayeen, mutanabi'iin bay ahaayeen, waa lala dagaalamay. Bal Abubakar Khaalid ibn Lwaliid buu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu markuu dirayey, ciidankaaga ha ku soo darin buu yidhi qof aadan garanayn wuxuu mabda uu kugu raacayo, hubi. Waa ciidamadii baxayay ee aadayey la dagaalamaya nimankii ridoobay ee nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam. Meel kalena waa tuuba Khaalid ku yii, Khaalid buu amray, waraaq u diray, haddaad magaalo ka maqasho buu yidhi aadaan, falaa tugiiranna calayhim xataa taclamuu ma hum calayhi, ha weerarin ilaa aad ka ogaato xaalkoodu waxa uu yahay. Khaalid magaaladu soo agdegayaa, magaaladii aadaan baa laga maqlay, waa laga tukanayaa. Magaalo tukanaysa mase waa muslimiin tukanaysa? Ha la hubiyo. Ila waagii nebigu waa laga laaban jiray magaalo haddii laga adimo wuu iska noqon jiro nebigu. Xilligan waxaa la og yahay inay adimayaan kuwa gaalo ah oo tukanayaan. Ha weerarin buu yidhi xataa taclam, ilaa aad ka ogaato maa hum calayhi, waxay ku dul sugan yihin, ma kufriba mase waa islaam. Dad sahan u dirayaa, marka waa la soo ogaanaya dadkani diintooda inay haystaan tuuladan degan ama inay ridoobeen oo diintii ka tageen oo zakadii diideen oo mutanabi'iin raaceen. In la iska hubiyo maalintaas iyo maanta kee mudan. Marka maalinta Abubakar iyo saxaabadu noolaayeen iyo maanta kee mudan, in la iska hubiyo cidda aada la cibaadaysanayso od walaalaysanayso. Marka akhyaaray iska fiiriya. Waxay yidhahdeen adigu jihaadka waad inkirta, jihaadka caalamka jira ma ku qanacsanid, waxaasay dheheen. Maya, been baad sheegaysaan baan ku iri, laakiin istraatiijiyadooda ku khilaafi karaa. Yacni meel dacwo u baahan inaad dagaal ka rido sax maaha, dacway u baahan tahay. Bilmathal, Bakistan iyo Indiya isgarab yaal. Bakistan baad weerartay oo jilcisay, saa u garaacaysa, Hindiyana waa dhisan tahay. Kee koodee mudan labadooda in lala dagaalamo? Haddii dowlad islaamiga la raadinayo, in Bakistan lala dagaalamo iyo in Hindiya wathaniyiina lala dagaalamo, kee daran? Haddaad tiraa Bakistan calmaaniyiin baa isa saxiix, laakiin dacwaa ku filan. Nabi Maxamed bay ogol yihiin calayhi salaatu wasalaam, qur'aankii bay ogol yihiin, islaamkii bay sheegtaan, soo ma ahaa? Waa sida annagu ahayn baadidaas, iyaga dacwaa ku filan. Laakiin nin nebiga inkirsan, sanamna caabudayaa jooga oo garab degan oo Hindiya la yidhahdo, oo maalin walba xooggeedu kor u socdo. Maxaan Hindiya loo weerarayn, Bakistaana loo jilciyey? Su-aashaas horey baan waxaan u weydiiyaan ku iri nin odaya oo odayaashii waaweynaa ka mid ah.
Oo hadda dhinto Alqaacidada. Waxaan ku yidhi, maxaa Bakistan? Wuxuu yidhi, anagu waa la yaabanahay buu yidhi, laakiin waa ku khasbannahay camal. Waxba waa ii faahfaahin waayo. Marka istaraatiijiyad baa la yidhaha taas. Gobolka Sinai waxaa degan niman islaamiyiina, sa hadda adinkuba aada sheegteen. Sinai waa gobol Masar ku yaalla oo haddana Yuhuudda iyo Masarta weyn u dhexeeya. Waa meeshii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay ugu waxyoodo, buurta Jabalu Sinai baa ku taalla. Halkaa ciidan baa degan. Maxaa magac bay leeyihiin? Oo urur, magac urur wuxuu ahaa baan u malaynayaa Shuhadaa Al Aqsa miyuu ahaa? Ma aqaan magac bay leeyihin adigu ma aqaan, ma Daacish ba mise waa Alqaacida, ma garanayo, laakiin Masar bay la dagaalamaan. Dhanka kalena Israa'iil baa degan. Keedoo mudan labadooda in madaafiic lagu garaaco haddii Masar iyo Israa'iil ay dhexdooda aad degan tahay? Israa'iil baa mudan bay dheheen. Marka xoogga aad ku bixinaysa Masar ama xoogga aad ku bixinaysa Bakistan ama xoogga lagu bixinaya meel kaleo dadka islaamka u nasab sheegtaa iyo xoogga Yuhuud lagu bixinaya iyo Hindiya, kee mudan in kor loo qaado? Waa run bay dheheen, istaraatiijiyad macquulaad ka hadlaysa, laakiin dowladahan islaamka sheegtay haddaan iyaga inta laga takhaluso dowlad islaama dib loo dhisin, see uga takhalusi? Ma umalaysana Bakistan aa ka takhalusi kartaan? Bakistan waa waddan xoog weyn. Intaad ka takhalusto, ciidankiisa burburiso, taangiyadiisa burburiso, inaad inta qabsato aada dowlad ka taagto, waa hadda waxaa yani urur uusan sameyneyn waay, uusan samayn karin waay. Caqliguna waa ogyahay. Haddii marka aada cadow la dagaalamayso, waxaa jooga midkii wathaniga ahaa ee asal ahaan u necbaa muslimka dhanba, xataa calmaanigaa sheegaysa dilaya oo Nebi Maxamed ku colaadinaya calayhi salaatu wasalaam. Ka warrama arrintaas, waa nooga garleeda marka saa loo fiiriya dheh. Marka haddiiba aniga aada qolyaha tihiin ma aqaan, laakiin meesha wax walba ku habboon yihin in la dhigaan jecla. Hadda ka hor bay dheheen, adigu dagaalkii Gado waa gashay adoo Al-Itixaadkii taageeraya, sax weeyaan, laakiin Etoobiya ma la dagaalamaya? Kii Muqdisho inaan Etoobiya kala dagaalamay maxaad ogtihiin, ka ogtihiin? Oo 2007, 2009-kii, 2008 kii Gadana waan galay, maba qarsanba, bal waa ku faraxsanaa, cibaadaan u arkaa inaan Kiristaan la dagaalamay iyo wixii soo raacay oo Etoobiyaan, maadaama iyagu ay soo duuleen oo waddanka qabsanayeen. Laakiin Soomaalidan dacway u baahan yihiin. Haddii mabaadii noqoto, anaa idinkaga mabda' fog iyaga, laakiin waxaan jeclahay in dacwo loo dulqaato oo dadkan Nebigay ogol yihiin calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankay ogol yihiin. Yacni in nabigaa yidhi haddaad tirahda nabigee kuma dhahayaan, way og yihiin Nebi Maxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Inay jecel yihiin bayba sheeganayaan, waa kuwan ooyayo barooranaya, laakiin shirkiga dhex dabaalanaya iyo qabri caabudka. Dacwaan uga saaraynaa sidan. Nebiguna waa nebigii xaqa calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisaan baraynaa, Qur'aankii oo lagu akhriyaa ku filan oo lagula dagaalamo. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran waa Qur'aanka. Markuu Maka jooga nebiga Qur'aanku ku dagaalami jiray calayhi salaatu wasalaam. Dacwaan ku oogeynaa kuwan oo khaladaadka uga daadinayna, kuwa gaalada asiilka ana oo ummadda colka u ah ee nasaarada iyo Yuhuudda iyo wathaniyiinta sanam caabudkana waa la iska dhicinaya. Istaraatiijiyadaasaa nimiyo aniga ii muuqataan dhahay ee jihaad diid ma ahi. Jihaad inuu cibaado yahay oo Ilaahay sharciyeeye waa rumaysna. Waaye maxaa laguu soo xiray bay dheheen. Marka haddii aadan daba xabad inaad ridaba aadan ogoleen, nin daaciya iska tahay, qoladaanu xabsiga maxay kuugu wadaan mar walba? Waxaan idhi, qoladan dowladda miyaa sheegaysaan? Haa, iyaga in la weydiiyaa fiicnaan lahayd. Masaajid baan ka hadlayaa, taaquud baan inkirayaa, tawxiid baan sheegayaa, shirki baan inkirayaa, markaasaa la dhihi ninkan waa qolihii dagaalamayay buu qeyb ka yahay. Saasaan filayaa inay igu soo qabsadaan mar walba, laakiin anigu xabadna ma rido, urur xabad ridana hadeertaan ma ahi. Waxaanan jeclaha dacwo inaan fuliyo oo dadka Nebi Maxamed rumaysan risaaladiisa caleyhi salaatu wasalaam ee khaldan aan cilmi ku saxo, saasaan jeclaha. Adinkana de haddaad ila aragtaanna khayr, haddaad ila arki weydaanna adinka idinta alla waxaa tihin iyo qolyaha tihin anigu ma aqaan.
Laakiin kolley qolyahaasaad ku eedeysantihiin. Waa mahadsantahan dhe sheikh, waa waxbaad noo faa'iideysay, waa kala faa'iideysanay, waa mahadsanta, adinkuna waa mahadsantihiin baan ku iri. Doodaasaana dhex martay raggii meesha ku xirnaa, ilaa lix nin bay ahaayeen oo ragga meesha ugu xulka ah. Weliba waxay yidhahdeen khalad baan kaa galnay oo inaan kuu sheegnaa fiicnayd. Meesha nin baa igu yidhi keligiis ee meesha kitaabka aad ku akrinaysay meel fiican ma ahayn, ma wax shirqoolaa ka dambeeya? Maya, ma hubuu yidhi aniga, laakiin inaan kuu sheegnaa fiicnayd buu yidhi. Si kastaba ahaatee 4-taa maalmood gudahooda haddana waxaa la ii geeyey ninka la yidhaahdo ninka haysta xabsiga, Tarbaco baa la yidhahdaa, oo sargaala, dhalinyaro oo Soomaaliya oo weliba edeb badan ayaa la soo saaray. Gudaha waxaa yidhi, niyahow, waan maqalnay buu yidhi cuntadii inaad diiday, ee maxaad cuntaa? Waxaan cunaan u sheegay. Waa heer sare u yidhi. Markaas gurigeyga qamadi iyo caanaa laga kariyaa, gurigeyga lagaga soo qaadaya. Askarigii buu amray, wuxuu isla meeshuu qeyb ka degan yahaan u malaynayaa. Qamadiga iyo caanaha badanaa la ii keeni jiray intaan meesha ku xiraa. Wixii aada cunayso nolosha waxaa ku dhibaya kuma siinaynu dhah. Waa mahadsantahay baan ku idhi. 4-taa cisho kadib weli waxaa la sheegay in Mahad Salaad baa nabad sugidda haystay ou yimid annagoo gudaha ku xiran qolkii yaraa intaan ku jiray buu yimid 24-ka saaco hore. Meesha inuu iga fiiriyaa dhalinyaradii baa sheegayey. Marka inuu yaqaano iyo inay usan aqoon ma aqaan, laakiin dee dabcan saxiixiisa laygu soo qabanaya. Maxaa yeeley warbaahinta waxaa lasoo dhigay wasaaradda warfaafintu in dowladdu ay soo amar bixisay in lasoo qabto, oo marka dambe aan ka akhriyey jaraa-idada, ka abaal ka akhriyey baraha website-yada, oo wasaaradda warfaafinta iyo wasaarad kale miya ay iska kaashadaan leen amar soo bixiyey in lasoo qabto. Marka 4 cisho kadib waxaa lai wareejiyey xabsi ka aada u dheero kii aan galay, adigu intaas xirxiraya kii ugu dheeraa, oo laygu xiray xarunta loo yaqaano waxaa iskale nabad sugidda oo shantaraala u dhow. Qol baan keliga ku jiray 5 bilood oo wax yar dhiman, oo hal qol oo 3 mitir ah, musqushiisana gudaha ku leh, sijaayad iyo joodari baana ku yaal, mana kululo oo daaqad weyn oo badda dhankeeda u furan buu leeyahay. Cuntadana waa lagu keenayaa, laakiin bini aadan isma arkaysaan. Marka waxaan u malaynayaa xagga dacwada xaggiisa inaan laigala dagaalamayey, maadaama inaan basharba arka la ii diiday. Askariga un waardiyaha wareegaya qof aan hayn ma arko, iyo wiilka maxbuuska maxaabiista mid ka mid ah maalinba cuntada qaybiya oo askarigiina uu la socdo. Marka kaasun baan arkaa oo cuntada isiinaya. Saxankaad dhiibanaysaa, uu ku siinaya, adaa dhaqanaya saxankaaga, meel baad dhiganaysa. Halkaasaan waxaan ku qaatay wakti dheer, 5 bilood baan ku qaatay, weliba wax yar dhiman, 2 maalmood meelaha dhiman. Sidaan u noolaa qolkaas markaan ku jirayna kolley waa ka sheekeyn doonaa. Cid ii aragto qaraabo ama sokeeye ama cid haba yaraatay ila kulantayna aanay jirin. Si fiican aan qam u galay. Habka update-ka aan ku noqon jiray caalamka ula socon jirayna waan ka warrami doonaa, oo daaqadan ka maqli jiray askarta iyo sheekadooda. Taasaan wax badan ii faa'iideyso, adduunyada kaleba aan kaga warhayaba. Inahaasaan hadda kusoo koobaya bilowgii hore iyo doodii dhalinyaradii lagu soo eedeeyey Daacish iyo Al-Shabaab oon xabsiga ku dhex sheekaysanay. Inay yihiin in kalena ma hubo, laakiin de ayagu ma nihin, waa nahay midna imay oran, laakiin qaabka loo hadlayay u ekeyd. Dabcan hadde waxbaa lagu waa la sii daayay ninkii asagu is sheegaya mooye. Marka inahaasaan hadda kusoo koobaya. Kadib wixii si kama dambeysa xalqo noo hartay ayaan sidaan kusoo baxay iyo yaan ku dhamayn doonaa insha Allahu tacaala biidni illahi tacala. Halkaas inoo joogeysa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.